Waanu sii deynaynaa wuxuu Ilaahayna baray baan sidaa u sii deynaynaa. Xaqiiqda dhabta ee labadan maalin iyo saddexdan maalin waxaad baraha bulshada ku arkaysaan in dhaqaale intii la bixiyey, dhaqaaliya lacag intii la bixiyey social mediaha ee ammaana oo buunbuuniya inay ka taagantahay waad arkaysaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallaahu canhu Soomaali baa garab taagan. Waxayna Soomaali ugu garab taagan tahay waxa weeye waxqabadkiisa. Waa xaqiiqda dhabta. Waxaan rabaa inaan maanta isla gorfeenno intiinna ay hor fadhido iyo waxa maanta baraha bulshada ka socda inaan isla gorfeenno yaan diyaar u nahay. Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre, saqiirka siyaasadeed ee 7da daqiiqo xilka looga fiijiyey. Horta nin hadal yaqaano, hadal yaqaano oo siyaasaddan u bisil ma aha. Xaqiiqda dhabteed waan u soo noqon. Maanta Muqdisho waxaa wax weyn laga dhigayaa hebel baa la soo dhoweeyey. Waa xaqiiqda dhabte. Hebel baa la soo dhoweeyo, dad baa u soo baxayaa wax weyn maanta laga dhigayaa. Hebel baa la soo dhoweeyey oo bannaanka loogu soo baxay yaa social media intii dhaqaale lagu bixiyaa wax weyn laga dhigayaa. Laakiin anoo Duqbilowe dalaaqaddu Ilaahay i siiyey baa kor saari, waa la gorfeen. Xaqiiqda dhabta, reer Nabad iyo Nolol maalmaha waan cadcadnahay. Doorashadii baa timid, ha niyad jabina, waa fake waana been waxa social media ka socda. Xaqiiqdu on the ground bay taallaa. Xasan Cali Khayre waxaa wax weyn ka dhigay maanta inuu xaafaddii Dayniile basas intuu u diray oo hooyooyinkii iyo carruurtii xaafadda degganaa iskuul ma jira la yidhi, oo la yidhi basaska soo raaca oo waxaa la soo dhoweynayaa saqiirka siyaasadeed baa la soo dhoweynayaayee soo baxa oo kaalaya, waxaa timaadaan Muqdisho gudaha u soo gala oo waddada airportka imaada oo magaranaysaaya qayliya. Iyo Xasan maanta siyaasad ka dhigayaa oo wax weyn ka dhigayaa. Waa la sheegi siday wax yihiin, yaa loo sheegi. Waa xaqiiqda dhabta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaalidoo dhan baa jecel, ilaa waqooyi ilaa iyo koonfur ilaa iyo Muqdisho oo uusan deegaan ahaan ka soo jeedin yaa million people oo Soomaaliya u soo bannaan baxdaa. Waxaan rabnaa marka maanta inaan gorfeyno oo kor taa. Xasanow, taa wax weyn maaha. Dadkoo dhan baa ku sugayey muddo dhowr biloode yay dadkoo dhan ku sugayeen inay ku dhagaystaan. Bal Xasan baa maanta rey Dayniile u soo baxeen. Wuu hadli doonaa. Waxa uu ka hadli doonaa wax ummadda dhan soo jiituu ka hadli doonaa. Wax ummadda dhan soo jiito yuu Xasan sheegi doonaa bay dadkoo dhan lahayd. Xasan khudbaddiisii 7 daqiiqa keliya ahayd, wax dhammaystiran oo magaranaysaa 7 daqiiqa ku idil ayay ahayd. Wuxuu yidhi: dad badan baa i soo dhoweeyey, dad badan baa qorraxda ii istaagay, dad badan baa bannaanka iigu soo baxay. Waxaa weeye doorashada way dha iska dee. Carruurta waxaysan ku hadlin buu ku hadlay. Carruurta waxaysan ku hadlin yuu ku hadlay. Dhegaysta marka, toddoba nin oo isku reer baa madaxweynenimo u ordayso. Qorshaan u soo galay meeshan aniga. Toddoba nin oo isku beel ah waa Cabdikariim Guuleed, waa Khayre saqiirka siyaasadeed, waa ma garanaysaa Daahir, ma garanaysaa odayga Daahir ee Abgaal, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Sheekh Shariif, waa Ina Mako, waa ma garanaysaa you name it. Toddoba ilaa lix nin oo isku reere yaa madaxweynenimo u ordayso oo mikrofoonka ku dheggan oo idaacadaha taagan. Dalkan waxqabad buu rabaaye qabiil laandheeraan ka dhashay dalkan uma baahna. Soomaaliyay dhegaysto, waxbaana idiin ifinoon idin tusi. Dad baa qorraxda ii taagnaa iyo reerkanagaan looriye iyo baabuurro taraagyo intaan ku soo guray yay airportka hortooda taagnaayeen. Macnaha macno badan keeni mayso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii iyo aabbayaasha Soomaaliyeed bal maanta inay si fiicanaan oo Duqbilowba ii dhegaystaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa mikrofoonka qaatay. Wuxuu yidhi: musharax baan ahay. Ummadda intuu soo hor istaagay ma uusan soo bandhigin ajanda dalkan Soomaaliyeed uu wax kaga qabanaya, ma uusan soo bandhigin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mikrofoonku qaatay, wuxuu yidhi: laandheeraan ahay, reerkanaga qoryay haystaan, Muqdisho waa lagu kala adag yahay, Farmaajaan caay. Ina maka wax kale mikrofoonka uma soo qaato, idaacadahana kaba sheego. Cabdikariin Guuleed baa soo dhowaaday, inkastoo dan aan dembiye badan ku hayn, laakiin xalfaddiisii baan dhegaysanay.
Waxaan sugayay inaan Cabdikariin dhegaysto, Cabdikariin Guuleed, oo uu yidhaahdo Soomaaliya waxaan ka qabanayaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa yaan ku soo kordhin ee Soomaaliya i doorta yaan ka sugayay. Ma uusan oro. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mahad Salaad oo isku reernahay bay garab taagan. Farmaajo waa reer hebel, wuxuu ka soo jeedaa gobollada dhexe iyo garaysaa Gedo, waa kaga laandheereesnahay, wayna gaartay Muqdisho u nukaale iyo khudbaddiisii ku soo afjaray. Waxaa hadlay ninkii saqiirka siyaasadeed ahaa ee 3da saniya barka awoodda aan siinay, een duurkaa ka soo qabannay, ee ra'iisul wasaaraha ka dhignay, ee niri dalkan u shaqee, ee qodob dastuuri ah intuu hor istaagay diiday inay muwaadiniinta Soomaaliyeed codeeyaan, oo yidhi doorasho dadban ha la aado, muwaadiniinta ma codeen karaan yidhi. Yaa la sugayo. Waxaa lahaa warka bal ha hadlo, bal wax wanaagsan buu sheegi doonaa, oo la soo dhoweynayaa. Reerkiisii iyo qabiilkiisii baa Dayniile ka soo baxay oo eerboorkiiba yimaada, khud buu jeedin doonaa. 7 daqiiqo yuu mikrofoonka hor taagnaa. Waxaan sugayey oo ummaddu sugaysay inuu yidhaahdo dalka waxaan ka qaban doonaa, biyaan u soo saari doonaa. Ummaddu waxay sugaysay inuu yidhaahdo argagixisadaan la dagaalami doonaa, yay ummadda ka sugaysay. Waxaa la sugayey inuu yidhaahdo ciidamada ee shisheeye ee dalkeenna joogo yaan ka saari doonaa, yaa la sugayey. Waxaa la sugaya ajandayaal uu dalkan wax kaga qabto, yay ummadda sugaysa. Mikrofoonkii buu qaatay, wuxuu yidhi waa layso ilaa waxa waa carruur, wuxuu waa jaahiliin, wuxuu waa wax dadaan siyaasadda garanaynin wey. Mikrofoonkii buu qaatay, wuxuu yidhi haa, Tigree baa dagaalantay, Tigree waxay u dagaalantay. Waa nin Tigree taageeraya wey, waa nin Tigree iyo haraadigii Gabre niyadda iyo qalbigu ay kaga qufulan tahay wey. Ummaddii oo sugayso oo isle bal wuxuu dalku wuxuu u baahan yahay waxqabad iyo nin yidhaahdo waxaa iyo waxaabaan qaban, iyo intuu soo hor istaagay idaacaddii, waa Khayra Dhurwaa, yaa wuxuu yidhi anigu dad badan baa i soo dhoweeyey. Waa dad nooca aqliyadooda iyo qalbigoodu waxa ay ka dhaadhacsan tahay weeye. Ma oga dalkan inay 20 milyan oo Soomaaliya oo waxqabad u baahan inay dalkan ku nool yihiin. Dad aaminsan ma ah, dad aaminsan maa, waa dad aaminsan qabiil baanu nahay, laandheeraanu nahay, Muqdisho unukaale, Muqdishoaan degannahay, Muqdisho waxaa weeye qoryaan ku haysannaa, Muqdishoan annagu leenahay. Dad aaminsan weeye. Khayra Dhurwaa baa la sugayay maanta. Ummadda Soomaaliyeed ee Saylac iyo Raas Caseer joogtaa sugaysa khudbaddiisa. Talow muxuu dhihi doonaa? Muxuu soo kordhin doonaa? Muxuu dhihi doonaa waan qaban doonaa? Muxuu dhihi doonaa dalkan waan ku soo kordhin doonaa? Yaa dadkao dhan ka sugaysa. Ma uusan oran dadka waxa ay sugayaan, ma uusan oran. Waxa uu yidhi social mediaha yaa layga taageeraa, social media iyo Facebook yaa laga ammaanayaa, dad baa qoraxda ii waa daaqliyadda weeye, dad baa qoraxda ii istaagay, dad baa ii soo baxay, dad baa halkaa ii taagnaa. Waxaa weeye doorashadu Tigreega. War dee dadkana ka hadlayno een maalin walbanoo Duqbilow ku celcelinayo waa dadka noocaasa weeye, waa dadka noocaa ah ee aqliyadda yaray intaa leeg ay saaran tahay weeye dadka raba inay dalkanaga wax ka qabtaan. Dad baa qabiil u ordiyo, intii baabuurro la soo saaray oo baal kaleeta laga soo bixi yaa garoonka diyaaradaha. Waa reer Dayniiloo dhan, inkastoon jeclahay dadka oo dadkayga yihiin, yaa reer Dayniiloo dhana baabuur la soo saaray. Afar qaaqlayaale oo social mediaha ka qaylisana taaj baa 1000 iyo $500 loo dhigoo la yidhi ee comment ii qora i ammaana lagu yidhi oo bannaanka la soo. Dadku waa dad noocaas. Miyaad haysaa muwaadin Xasan Cali Khayre? Miyaad haysaa muwaadin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo intuu idaacadda hor yimid yidhaahday biyaan u soo saaray hooyooyinka ee abaartu iyo dhibaatadu dhammaysay yaan wax ka qaban? Miyaad haysaa? Waa maya. Muwaadin, miyaad haysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka horay madaxweyne uga soo noqday oo hadda mucaarad sheeganaya oo kursiga raajicenaya oo intuu idaacadda hor yimaado yidhaahda Beled Weyn meesha la yidhaahdo ay fatahaadaha ka dhacaan yaan biyo xireen u samayn? Miyaad maqashay? Waa maya. Muwaadin, miyaad maqashay, miyaad aragtay ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdiguuleed oo naf badan hayn oo intuu dadka hor yimaado hooyooyinka Soomaaliyeed quluubtooda raadinayo? Miyaad aragteen? Waa maya. Inta siyaasi waa lix isku reeroo beesha Hawiye ka soo jeeda wey. Intaba way booteenayaan, way dhaaranayaan inay laandheera yihiin bay ku dhaaranayaan, Inay laandheero yihiin oy caasimaddu leeyihiin yay ku dhaaranayaan. La soo tijaabi intoodaba. Hadda maanta wiil cusub oo beelaha haddaa sheegaya laandheerayaasha ka soo jeedo intuu idaacadda qabsado odhan lahaa waxbaan dalkan u qaban, dalkaan wax ku soo kordhin, Raas Caseer iyo Raas Kaambooni inta u dhaxayso yaan wax ka qaban odhan lahaa, maanta waxbay ahaan lahayd. Rag intaba siyaasadda ku soo fashilmay yaa social media lacag ku bixinaya maanta. Waxay leeyihiin, waxa keliyay leeyihiin waxa weeye inay caayaan Farmaajo, inay yidhaahdaan amiirka ummadda Soomaaliyeed laangaab laangaab dhalay buu ku yahay Muqdisho, annagaa kaga laadhay. Wax kaloo idaacaddu ay ka sheegaan oo ay ummadda u soo gudbiyaan ma jirto. Waa xaqiiq dhab, waa reality taagan weeye. Waa xaqiiq dhabe, wallaahi been maa. Dhegeysta marka waxbaan idiin sheegay. Xasan Cali Kheyre iyo 60 nin ee kale la taaganay isku beesha yihiin. Soomaaliya waxa wax lagu kala qaadan doono waa baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliyana lasoo hor istaagi doonaa oo codeyn doono, oo baarlamaankana ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed bay ka imaan doonaan. Bal dhegaysta, lixdaa nin ee isku reerka ee 61-ga xildhibaanee reerkooda aan u qaybsamin yaan wax yar idiinka sheegaya, dhegaysta. Xasan Cali Kheyre dowladdannada ka tirsanaa oo ra'iisul wasaaraha muddo 3 sane waa ninka diiday qodob dastuuri ah oo dastuurka Soomaaliya ku qoraya, ninka diiday ee ka hor yimid weeye. Waa ninka yidhi muwaadiniinta Soomaaliyeed ma codayn karaan. Dowladda Soomaaliya oo dhaqaale iyo qarash ku bixisay in muwaadinka Soomaaliyeed uu codeeyo oo one man one vote la aado, ninka diiday ee xilkiisii ku waayee ka cararay waa Xasan Cali Kheyre weeye. Ina Maka Xasan oo baddannadii gatay waa ninka idaacadda la hortaagnaa ee yidhi Soomaalida ma codayn karaan shacabkooda. Waa ninka ka hor yimid one man one vote, ninka ka hor yimid weeye. Waa qodob dastuuri bay beeneeyeen. Dowladda Soomaaliya si dalka Soomaaliya dhibtan iyo looma dhanna iyo waan diiday iyo waan yeelay looga baxo yay dowladda Soomaaliya oggolaatay. Waxay ayagu qalbiyadda uga jirtay, qalbiyadda ayaga uga jirtay yay dowladda Soomaaliya oggolaatay. Dowladda Soomaaliya waxay tidhi haye waaye, wax laysugu imaan karo oo laysku raaci karo ha lagu socdo. Doorasho dadban baa la sameeyey, doorasho dadban baa la yidhi ha lagu heshiiyo, oo maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka iyo dadkii magaranaysaa ee bulshada rayidka yaa isu yimid. Waxaa la yidhi doorasho dadban ha la aado oo 101 qof codeynayaan ha la aado. Inay dadkan jaahiliin yihiin baan idin tusi oon idiin fasiriya, dhegaysta. Waa loo raaco hayaa la yidhi. Dowladdii Soomaaliya jadwal bay dejisay, jadwal bay dejisay doorashada lagu aadayo, goorta xildhibaanada la soo dooran doono, goorta ma garanaysaa la dhaalin doono, goorta madaxweynaha la dooran doono, oo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyana ay tiri hal maalina lagu dari maayo. Haddana maanta guddigii doorashooyinka ee beelaha Soomaaliyeed laga soo xulay yay ka hor yimaadeen. Markay caay u waayeen, markay dhaliil u waayeen, markay u waayeen excuse ay ku dhaliilaan, yay waxay yidhaahdeen dadkan lama yaqaano, dadkan guddiga doorashada lama yaqaano, lama garanayo, sirdoonkay ka mid yihiin, sirdoonka ayay ka mid yihiin oo la garan maayo dadkan. Yay idaacadaha la taageen oo waxay diidan yihiin doorashaday shalay ku riyaaqayeen ooy lahaayeen doorashada sidaa ha u dhacdo oo loo yeelo loo samay, yay maanta diidan yihiinoo way cabsanayaan. Sababtay la cabsanayaanna hore waan u soo sheegay, haddana waan kuu sheegay. Ma aha dad diyaarsaday dalkan waxay ku xukumi lahaayeen ma aha. Waa dad sidii ciyaalkii xintamaya weeye. 800 iyo 900 iyo 1000 qof bay daawanayso iyo social median ka xarakeeya dad ay niyadooda iyo qalbiyadooda ku qufulan tahay wey. Dad ay niyadooda iyo qalbiyadooda ku qufulan tahay social media laga comment gareeyey. Baabuur baan dad soo saaray, waa la isoo dhoweeyey, laandheeraan ahay, ciddan baan ahay, qabiilkan baan ahay, yeeli maayo, waan diiday, ha lay arko. Wax noocaa dad qalbiyadooda iyo niyadoodu ay ka dhaadhacsan tahay weeye. Soomaaliyow dhegayso oo aad u dhegaysa hadalkan. Waa lagu qarbixi, runtaa laga sheegi, laga gabban maayo. Annagu lacag ma helno, annagu muwaadiniin baan nahay dalkooda jecel.
Qurbaha ku nooloo barafka iyo waddama shisheeye dhex joogo. Dalkeennoo hagaagaan u baahannahay haddaanu nahay muwaadiniinta saxda ah, muwaadiniinta dalkan jecel. Dalkeennoo hagaagan ninka wax uu qabanayo kaasaan annagu garab taagannahay. Dhegaysta marka, waxaan rabaa oon hadda la hadli akademiga Soomaaliyeed baan wax weydiin, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee cadaaladayda daawanayo yaan su'aal yar weydiin. Muwaadin, waad iga aqoon badan tahay, indhihii dalkan baa tahay, ka bax qabiilkan. Miyaad haysaa muwaadiniintan hadda odhanayso musharaxiin baan nahay oo soo bandhigay? Adduunyada waan ognahay, markuu musharax uu xil raadinayo waxa uu public soo dhigaa, ummadda la wadaagaa waxuu dalkan ka qaban lahaa. Ha yaraate ha badnaatee, wuxuu dalkan ku soo kordhin lahaa buu bannaanka soo dhigaa. Miyaad haysaa raggan musharaxiinta sheeganayo waxaan ka ahayn cayda Farmaajo iyo waxaan ka ahayn waa la isoo dhoweeyey iyo waxaan ka ahayn waan diidnay tallaabadii la qaado waan diidnay odhanaya moogii? Miyaad haysaa nin soo bandhigay ajandaha iyo manifestiga dalkan uu ku xukumi lahaa? Qofka akademigaan la hadlaya, gabar iyo wiil baa qoyaanka, miyaad haysaa? Maya, maad arag, anigana ma hayo. Markay fursad u helaan national TV-gana cayaf lagaaday la soo fadhiistaan oy caynayaan amiirka Soomaaliya. Maya, ma haysid, anigana ma arag. Waan dhegadhegeeyaa bal inay soo jiitaan ummadda Soomaaliyeeda nadiiftana, waa dhegadhegeeyaan bal inay soo jiitaan. Maya, ma soo bandhigaan, laakiin waa caytamaan, waa caytamaanoo waxay caayaan amiirka ummadda Soomaaliyeed bay caayaan. Waa caytamaanoo waxay caayaan dowladda dalkanagay caayaan. Way caaytamaanoo waxay caayaan waxqabadka dowladda qabatay caayaan. Ma arag anigu, adiguna maad arag. Anigu ma arag, adiguna maad arag, laakiin waxaan aragnaa ayagoo aflagaadoonayo oo caytamayo oo amiirka caayaya keliyaan daawannaa, iyo inay wax diidaan, inay dowladda waxqabadkeeda diidaan keliyaan aragnaa. Bal dhegaysta marka, reer Nabad iyo Nolol, ha niyad jabina, waan idin garab taagannahay. Anaa social media soo galayno, inkastay wax igu xirxireen, laakiin sidaa ay tahay waan dhawaaqaynaa. Waa la gudbin codkannaga, waa la gaarsiin codkannaga, meel walbaa la gaarsiin. Soo dhoweyn hadday wax tarayso, Xasan Cali Khayrow, carwa kaasee Dhuusamareeb tag, ha lagu soo dhoweeyaan aragna. Reerkaagood baabuur soo saartay, waa lay soo dhoweeye, waa lay soo dhoweeye, dad baa soo dhoweeye, macna badan keeni mayso. Toddoba xildhibaan iyo shan xildhibaan ka badan kala tegi maysa baarlamaanka Soomaaliya. Dhegaysta marka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qabtay baan halkan idinka soo gudbin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya siday ahaan jirtay wuu ka beddelay. Maanta waa Soomaaliya great, Soomaaliya soo noqotay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qabtay baan halkan kaaga sheegay, dhegayso. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo adduunyada ku dayactirneed oo xabsiyada ka buuxay yuu ka soo dayey oo maanta aaminay inay dal leeyihiin. Yaa gaarsiiyey? Farmaajo iyo dowladdiisaa gaarsiisay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qabtay baan kuu sheegaya, dhegayso. Soomaaliya oo la quursado oo waddamada dariska ay quursadaan oo nalagu sheekaysto oo la yidhaahdo Soomaaliya Etoobiyaa leh, Soomaaliya Kenya leh, Soomaaliya waxna laga samaystaa, ninka dejiyey ee maanta waddamada dariska inay ku ixtiraamaan keenay ee siyaasadda dalka u soo kordhiyey waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Amniga dalka Soomaaliya oo Al-Shabaab Villa Soomaaliya 1 kilomitir u jiri jirtay oo hoobiyaha Xasan gurigiisa asoo qadeynaya ku soo dhici jiray, ninka maanta dalka 80% gacanta ku dhigay waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulada gobole, maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oy qabiilo isla haysiiyeen oo reeraha qaarkood laga dhigay minority, ninka maanta qabiilada Soomaaliyeed sibay ee dalka Soomaaliyeed maamuladiisii ka dhigay mid la wada leeyahay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hirshabeellaa ugu dambaysay oo la yidhi beesha Mudulood iyo Abgaal mar walba madaxweyne ay qaadanayaan, ninka ka bedelay ee ka dhaadhacsiiyey Galmudug inaan la wada, meesha la yidhahdo Hirshabeelle in la wada leeyahay oo qabiil gooniya uusan lahayn, ninka sameeya siyaasadda dejiyey waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Meesha la yidhaahdo Galmudug oo reer gooniye Gaalkacyo iyo Baraxlee korkeeda la degeen ee la yidhi annagaa iskale, naasacad hee noqon maayo, ninka dejiyey ee wiilasha Habargidir iyo Soomaalidii bartaa degneed ka dhigay rag siman oo dalka iyo Galmudug inay wada leeyihiin, ninka siyaasadda dhulka u dhigay cagaa waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkan kuma soo koobi karo waxqabadka uu Farmaajo qabto oo dalka ku soo kordhiyey. Waa wax muuqdo oo dalku iyo ummadda Soomaaliyeed ay arkaan oo la qari kari weeye.
Farmaajo kuwa faanadee social media lacag ku bixiyey, lacag baan bixinayaa, taaj baa soo dhigay, kaale qaaqlow i ammaan, kaale qaaqlow i ammaan, kaale qaaqlow iga ammaan social media, kaale qaaqlow waxaa tidhaahdaa sidaasaa u socday dheh. Ma dhow Farmaajo dhab baan u jecelnahay, waa amiirkanaga ummadda Soomaaliyeed wey. Qabiilku ka dhashay ee beesha Daarood Ismaaciil ee kursigeeda uu ku fadhiyana waa reer sharaf la weeye. Waryaa, miyaad aragtay odayaal Daarood sheeganaya oo afayeen baan nahay odhanaya? Miyaad aragtay? War miyaad aragtay rag siyaasiyiine oo beesha uu Farmaajo ka dhashay Daarood baan nahay intay dhahaan idaacadda imaanaya oo qabiil Soomaaliyeed u booteenaya? Miyaad aragteen? Waa maya, ma dhicin. Horeyna uma arkin, haddana ma arkin. Laakiin dee raggan lix nin oo musharax, lix nin oo isku reere oo weliba magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed ku booteynayo, qoryihii baan gadannay bay ku leeyihiin. Bal lagaysta Soomaaliyeed, dalkanna inuu hagaago oo dal uu noqdo oo ummadda Soomaaliyeed dib isugu soo noqoto oo boogihii la dhayo oo ummadda nabad qaadato yay ummadda raajiceynaysa. Dee Hawiye Daarood keliya maaha dalka Soomaaliya. Yaa wuxuu ku booteenayaa hebeloo xildhibaane iyo hebeloo musharax, qoryihii baa qaali noqday buu ku leeyahay. Waa daawanaysaa social media, qoryihii baa qaali noqday, hubkii baan gadanaynaa. Dad noocaase yaan dowladnimo inaan la wadaagnoon, dowladnimo isugu nimaadnoon, dal wada dhisanno oo calankanaga iyo gareed Soomaaliya soo celino yaan raajicinaynaa. Laakiin dad wanaagsan ba ka buuxo ummadda Soomaaliyeed oo doonaya dalkan inuu hagaago oo raajicinaya inay Soomaaliya gareed Soomaaliya ku soo noqotaa dalkanaga ka buuxo. Laakiin loo joojin maayo afarta qaaqle ee siyaasadda qaaqlayaasha ka ah ee siyaasadda ku dhex wareeray iyo kuwa social media soo galo. Ayar siday u hadlayaan baa loo hadlay. Ayar arki maysid, arki maysid Farmaajo reerku ka dhashay ee Ilaahay uu laandheerayaasha ka dhigay oo dad Soomaaliyeed xiinaya, arki maysid. Siyaasad ahaan ayagaa iska soo horjeedo. Axmed Madoobe yaa Farmaajo siyaas ahaan dhaliilaya, buugguu ku dhaliilaya, buugga yuu ku dhaliilaya, qoriguma faanayo. Dani baa Farmaajo dhaliilayo, buugga iyo dastuurka yuu ku dhaliilaya, qoriguma faanayo. Madaxweynaha soo marta Casharow, waraysi baad Kalsan TV siisay, qoryihii baa qaali ee baad leedahay, qoryihii baa qaali, qoryahaan gadanaynaa, hub baan gadanaynaa, dalka cabsigelin baad ummaddii Soomaaliyeed gelinaysa. Xasanow iyana Mako, waxaa lagaa rabay inaad anigay soo jiidatid, inaad iga dhaadhicisid inaad dabaqya iga dhisaysid dalka Soomaaliya, inaad aniga i soo jiidatid iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed inaad tidhaahdid waxaa weeye dalka Soomaaliya abaar damba ka dhici mayso. Ma ahayn inaad niyadda ii bootayso, niyadda iga dishid oo tidhaahdid laan dheeraanahay, qabiil baan ka dhashay, cid baan ka dhashay, qoryaha qaaliye, qoryaha la gadanaya, qoryaha la samaynaya, bootaad ku haysa. War waxaan haddii lagu kala tago adaa maskiin noqonayo, shacab noqonayo. Xasanow, waxaan haddii lagu kala tagayo ina Mako iyo Dhurwaayow, haddii waxaan lagu kala tago shalaba lagaaga tag. Anigu runtaa kuu sheega, shalaba lagaaga tag. Duur iyo meel ghost city baad noqotay, meel bahalagaleene oo cid danaysa iyo cid ka hadasho iyo cid ka hadlaysa aysan jirin yaa dar raatan noqotay. Xaqiiqda dhabte, cid kugu qabsanaysay iyo cid kugu haysatay ma leh. Maanta markaan soo noqonnay een lightkii shidnay, een lightkii wada shidannay, ee ummaddii la leeyahay waxa loo qabto waxaa weeye qorigii baa qaali noqday. War qoriga adaa isku dila, Xasanow, qoriga adaa isku dila, anigu igu dili maysid. Waa xaqiiqda dhabta weeyaan. Reer Nabad iyo Nolol waxaa idin leeyahay, waxaan waa ka af Soomaali badannahay. Xaqiiqda dhabta waa ka af Soomaali badannahay, waa ka maskax badannahay. Dad la imaan karo wax ummaddan ay ka gadaan maaha. Nin dhan baa hool loo qabanayaa oo xalfad loo dhigayaa oo soo dhoween loo samaynayaa oo musharax baan ahay buu ku leeyahay. Waxay ummadda sugaysay iyo dadkan iyo ummadda Soomaaliya sugaysay waxaa weeye maba arkabo. Wuxuu arkayaa Maha Salaad oo garab taagan, wuxuu arkayaa Fiqi oo garab taagan oo isku reer yihiin. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan wuxuu u malaynayaa afartaa ay isku reerka yihiin ee isku qabiilka yihiin buu u malaynayaa. Anigu ima arko, wiilka Hargeysa jooga ma arko, wiilka Garawa jooga ma arko, wiilka ma garanaysaa ee Beledweyne jooga ma arko, wiilka Kismaayo jooga ma arko, wiilka Garbaharay joogana ma arko. Wuxuu arkayaa waa musharax baan ahay. Waxa kaliya uu arkaya waa Maha Salaada qaqaqaqaq ku hayo, Cabdiraxmaan Odowaa qaqaq ku hayo ag taagan oo isku reer yihiin. Dalkii Soomaaliyeed oo dhan waxa uu malaynayaa afartaa isku reerka yihiin ee garab taagan. Mikrofoonkii buu qaadanayaa, laan dheeraanahay, waa la isoo dhoweeyey, Facebookaa laga ammaan, waa la isoo dhoweeyey, Farmaaja cayna, Farmaaja wax ka sheega.
War Farmaajo waa madaxweyne, waxbuu qabtay, waxbuu dalka ku soo kordhiyey. Adiga muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, ku cusuriyeen maayo, laakiin waxqabad dalkanna wax u qabanaysid bal ii sheeg. Farmaajo caydiisa iyo Farmaajo aflagaadadiisa iyo waxbaan diiday dalkan laguma maamuli karo. Lagu raaxaysanayaa Farmaajo aflagaadadiisa iyo caydiisa dalka laguma maamulo. Dalka waxaad la timaadaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa baan dalkan u qabanay. Muwaadinow, adoon kale xigsanaynin, adoon Mahad Salaad u malaynaynin inay Soomaali oo dhan tahay, idheh muwaadin, muwaadin codkaagaa rabaa, muwaadini taageer, muwaadin amiirkaagaa rabaa inaan noqdo, igu dheh. Yaa arkay? Miyaad aragteen? Waa lix nin oo isku reera weeye. Waa mid walba wuu booteenayaa, mid walba wuxuu caynayaa amiirka ummadda Soomaaliya. Hal ninoo dhihi karo Farmaajo waxaa ma uusan qaban, anaa qabanaya, ma jiro. Sababtaa Farmaajo waa bini aadan, qaladaad buu leeyahay, laakiin Soomaaliya waxyaabo badan ay u baahneed yuu dalkan u sameeye, u qabtay. Ciidankanaga 4tii sane ee uu joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hal bila iyo hal maaline mishaar la'aan may noqon. Lama arag ciidan dhawaaqayo oo odhanayo mishaar ma helin, bariisna ma helin. Mishaarkooda bil walbay helaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taasuu fududay, waa tii ugu yareed. Siyaasad degan, wasiir aan la bedelin, wasiir aan la fiijinin, wasiir aan la cayrin, Farmaajaa keenay oo wasiir walba iyo wasaaraddiisii waxqabad bay la timid. Ilaa wasiirka haddii la fiijiyo mid cusub la keenay, koway kow uu ka bilaabaya. Laakiin Farmaajo wasiirro degan, dal wax qabanayo, siyaasiyi wax qabanayo dalka la yimid iyo tiim wanaagsan buu la yimid. Xasan Cali Kheyre maanta ummadoo dhan baa waxay lahayd oo war bal ninkan 3 sanay Duqbilow iyo wateen iyo Farmaajo wateene, bal maantuu soo noqday, dalkiibuu yimid, bal maanta muxuu dhihi doonaa? Waxbaan ka qaban doona. Waa dadaan aqoon lahayn, waa dadaan maskax ku filan lahayn, waa dadaan garanaynin nidaamka dowladnimada, waa dadaan aqoon u lahayn maareynta iyo maamulka aan nidaam u lahayn weeye. Waa la sugaya oo maanta waxaa la lahaa khudbad buu jeedin doonaa saqiirka siyaasadeed. Wuxuu odhan doonaa wax badan oo dulduleelyo dowladdan leedahay iyo ummadda u ifin doonaa. Wuxuu dhihi doonaa waxaayo waxaabaan ka bedeliyo, waxaayo waxaabaan qaban doonaa. Ma odhan de, waa carruur weeye, waa dad carruure, waa dad aan aqoon lahayn, waa dad inaan amarna ma ogiye aan shaqo kale iyo wax kale aan qaban karin. Amarka inay ku socdaan oo la yidhahdo waree waxaa qabo, waxaas waa khayrro wey, waxaa qabo, waxaa samee, oo uu qabto, uu dhaqaaqo, oo la yidhahdo good good job, waad qabatay. Khayre maanta ceebtiisii bannaanka taalla. Inaan dirno oo niraano war waxaa qabo, orod meeshaa tag oo waxaa samee oo waxaa hagaaji buu ahaa. Maalintii la sii daayay maanta la sugayna wuxuu yidhi waa lay soo dhoweeyey. Yaa soo dhoweeyey? Qabiilkiisa oo degmada Dayni la degan oo dadaan jeclahay yaa soo baabuurra lagu soo aruuriyo, la keenay eelboorkatiisa. Markaasaa layidhi sabciya. Ninkii dhannaayee la sugayay ee la lahaa war wuxuu dhihi doonaa, war wax wanaagsan buu qaban doonaa, war inoo sheegi doonaa, iyo wuxuu leeyihi dad baa qorraxda ii taagnaa, dad baa isoo dhoweynayey, dad baa magaraysaaye yidhi waa Kheere. Wax iyo carruurtu iyo dadku maangaabka ahayn, narrow mindka ay ku hadlaan buu leeyihi. Dadkaasaan haynay de. Waxaan idiin sheegon idinka tegey, reer Nabad iyo Nolol waa dagaalamaynaa. Social media noguma af Soomaali badno. Annagu dalkanagaan jecel lahay. Farmaajo wuu soo noqon, waa la dooran. Qoriga soo qaado Khayrow, Xasan Sheekh Maxamuudow, qoriga soo qaado. Aan aragna marka bal ciddad qori iyo hub aad kaga dheeranaysaan ha la arkiyo dowladdan inaad qori adoo reera kula dagaalami karto. Dowlad dimuqraadiya oo doorasho galayso oo caalamka korjoogto ka yihiin iyo doorasho ka dhici, Farmaajaana ku soo noqon. Adoo indhahaagu shan yihiin oy lix yihiin oo toddoba yihiin oo saa u taagan yaa Farmaajo loo codeenoo madaxweyne mar kale loo dhaarin. Bal qoriga qaado oo isku soo aadi dowladda Soomaaliya iyo ciidamadan AMISOM meesha joogo, qoriga ku soo aadi ninka la yidhaahdo Khayrow iyo ninka la yidhahdo Makow iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuudow. Waanu arkaynaa markaa iyada. Reer Nabad iyo Nolol waan guulaysanaynaa. Cadaaladda sheergareeya. 3dan bilood iyo 2dan bilood wallaahi bay social media siday wax u soo qoraan ay u soo dhigaan qaaqlayaasha lacagta taaj loogu wada dirayo, sida loogu soo dhigayana ay wax u soo qorayaan, annagana u soo qoraynaa. Amiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee waxqabadka wanaagsan la timid yaa garab taagnaanaynaa. Waana xaqiiq weeye, 8 sano yuu afka jaraya Farmaajo.
8 years yuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afka ka jaraya. Nabada Nolol ha guulaysato, amiirka ummadda Soomaaliyeed ha guulaysto. Dadkan cayayaanka ee qaaqlayaasha ee social media annagaa leh, annagaasa ma laha. They not they social media ayaga ma laha. Saan u hadlaynay u hadlayaan, noogama awood badno. Reer Nabadii Nolol waxaa weeye waa inaan soo jeesannaa, waa inaan wanaagga dowladda soo qortaan, waa inaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo niyad iyo qalbi aan ku taageernaa weeye. Maaha laba ragga way 200 iyo 300 yaa la siinaya, way xanaaqayaan. Waa afartan qaylinay sheegaalayaasha markii lacagta uu ka gooyo Khayr oo ay ka sii dhammaanayso, way ku xanaaqaya, waa la isaga tegaya. Laakiin annagu kal iyo laab iyo niyad iyo daacad yaan amiirkanaga ku garab taaganaa. Xasanow, soo bandhig waxaa dalkan u qaban layd. Khayrow, soo bandhig waxaa dalkan u qaban layd. Anigu ha ii sheegin reer Daynile yaa i soo dhaweeyey, ha ii sheegin. Waraadi salaami, cajaladana share gareeya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.